Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada meel kastoo joogtaan. Waxaan ku jirnaa weli English for All, cashirkeenii ku saabsanaa yani English for All. Marka lesson one, cashirka koowaad baan ku jirnaa, part three, qayb saddexaad, conversation, waa sheekaysi. Marka maqaaxidii marka Alejandro iyo Reza iyo Elsie ay sheekaysanayeen, waxaa soo galay milkiilihii oo la yidhahdo Cosmo Miller. Marka wuxuu leeyahay, "Is this time to work or time to play?" Waqtigan ma waqtiga shaqada mise waa waqtiga ciyaarta? Elsie, I need you, waxaan kaaga baahanahay, in the dining area, inaad tagto qaybta cuntada, now, hadda. Marka Alejandro wuxuu la hadlay, marka Alejandro hadlay, "Yes sir," haa mudane. Marka sir haddaad maqasho waa mudane. "Yes sir," haa mudane. Kadib wuxuu yidhi I was, Cosmo Miller baa hadlay, wuxuu yidhi oo milkiile ahaa, wuxuu yidhi, "I was wondering," waxaan isweydiinayey. Wondering, marka wonder waa maxay? Isweydiin waa yidhahdaa, achieving waa yidhahdaa. Marka hadda laakiin waxa weeye, "I was wondering," waxaan isweydiinayay ama ka fikirayay, "how are you doing," waa sidee, "in your computer classes," fasaladii markaa computerkaaga. Markaa Alejandra wuxuu yidhi, "I have a certificate of completion." Completion waa dhama, yani waa complete. Complete maxay ahayd? Dhamaystir, soo mahayn? Waa kelmadii completion. Marka I have, waxaan haystaa, a certificate, shahaada, of completion, ee markaa yacni aan kusoo dhameeyey. Markaa see, bal eeg buu yidhi. Markaa see, eeg buu yidhi. Markaa kadib waxaa hadlay Cosmo Miller oo milkiile ahaa, wuxuu yidhi, "Ah, fine," waa wax wanaagsan. Fine waxay lamid tahay good, waa arrin wanaagsan. Listen, dhegeyso, when you are done here, marka halkan shaqadan yani aad ka qabato, why don't you come to my office? Yani why don't you come to my office? Yani miyaadan igu imaanayn markaa maxay yani xafiiska? Markaa maxaad igu imaan weysay xafiiska? Markaa why don't you come to my office? I want, waxaan doonayaa. Kabacdi waxaa soo eegay yani ninka la yidhaahdo Reza, kadibna uu joojiyey. Kadib wuxuu yidhi, I want, waxaan doonayaa, to speak with you, inaan kaala hadlo, about something very important, wax aad muhiim u ah. Marka wuxuu yidhi, I want, waxaan kaa doonayaa, to speak with you, inaan kaala hadlo, about something very important, wax aad muhiim u ah. Marka Alejandra wuxuu yidhi, "Of course," waan ku imaanayaa xafiiskaaga. Of course marka waa dabcan, waa ku imaanayaa. Marka of course waa maxay? Dabcan. Mr Miller, Mr Miller oo markaa Reza markuu ka tegay ayuu hadlay, wuxuu yidhi, ula hadlay Alejandro, wuxuu leeyahay, "Did you hear that? Did you hear that? Did you hear that?" Ma maqashay yidhi. Marka did you hear that, arrinkaas ma maqashay? Kabacdi Alejandro wuxuu yidhi, "What?" Maxay? What, waa maxay? Reza wuxuu yidhi markaa, he wants, wuxuu doonayaa, to talk to you in his office, inuu kugula hadlo xafiiskiisa, in private, si gooni ah ama si qaasa. He needs, wuxuu u baahan yahay, a new assistant manager, maamule markaa isaga caawiya oo cusub, and wants you, wuxuuna doonayaa, and wants, wuxuuna doonayaa, to promote you. Promote marka waxaa la yidhahdaa dalacsin. Markaa wuxuu doonayaa to promote you, markaa in hee uu ku dalacsiiyo. Markaa he wants, wuxuu doonayaa, to talk to you, inuu kugula hadlo, in his office, xafiiskiisa, in private, si private markaa. He needs, wuxuu u baahan yahay, a new assistant manager, yani assistant manager. Assistant marka waa maxay? Caawiye, maamulo caawiya oo cusub. And wants, wuxuuna doonayaa, to promote you, markaa inuu hee ku dalacsiiyo. Markaa Alejandra hadle, wuxuu yidhi, "That would be great," arrinkaasi waa arrin wanaagsan. That, taasi, would be great, waxay ahaan lahayd mid aad u wanaagsan. I need, anigu waxaan u baahanahay, to make, inaan sameeyo, more money, lacag fara badan. And my car, gaarigaygana, has, wuxuu leeyahay, ama many problems, dhibaatooyin fara badan. Marka yani gaarigii baa ka ciladaysan. Marka wuxuu leeyahay gaarigaygana dhib badan ayaa haysta, marka oo marka inaan lacag badan sameeyo waan u baahanahay oo in la dalacsiiyaa. Marka Wuxuu yidhi markaa, "That would be great," arrinkaasi wuxuu ahaan lahaa arrin aad u wanaagsan. I need, aniguna waxaan u baahanahay, to make more money, inaan sameeyo lacag fara badan, and my car has many problems, gaarigaygana waxaa haysta dhibaatooyin fara badan oo markaa cillado fara badan ayuu leeyahay. Markaa Reza oo hadlay wuxuu yidhi, "You, yes, ha, you will get the promotion." Markuu yidhi arrinkaasi arrin wanaagsan oo ahaan lahaa, wuxuu yidhi, "Yes, ha, you will get, waad heli doontaa, the promotion," waa maxay? Dalacsiinta. "You're perfect for it." Perfect hore aan soo baranay kelmadda perfect. Waxaa la yidhahdaa shayga marka uu maarata yani qofkan waxaa la yidhahdaa perfect. Marka la yidhahdo wuu arrin baa laga hadlayay, waa saxday arrinkii, marka waxaa leeyahay "You are perfect." Marka wuxuu leeyahay markaa, you will get, waad heli doontaa, the promotion, dalacsiinta. You're perfect for it, adigu waad u qalantaa. Marka hadda perfect waxaan leenahay yani u qalmid qofku marka wixii uu si fiican u yaqaano hawshiina, marka waxaa leeyahay perfect aad ku tahay, marka waad ku saxan tahay, macnaha perfect aad ku tahay. Marka wuxuu leeyahay you are wey macnaha oo lasoo gaabiyey, you are perfect for it, adiga ayaa markaa u qalma oo ku saxan wey. Markaa Alejandra hadle wuxuu yidhi, "Well, hagaag, yes, ha, I admit, waxaan qirayaa, I want, waxaan doonayaa, to be, inaan noqdo, the new assistant manager, assistant managerka ayaan doonayaa inaan noqdo markaa ee cusub. Marka assistant maxaan ku sheegnay? Caawiye. Marka waxaa hadlay Reza, wuxuu yidhi, Reza hadlayn wuxuu yidhi, "My new boss," bosskayga cusub, "sir," mudane. Marka sir waa maxay? Waa mudane. Marka ku farxay, marka yani wuxuu ku farxayaa saaxiibkiisa oo boss noqday oo isaga u talinaya oo la dilacsiiyey. Marka cashirkeena, guys, halkaasuu ku egyahay. Insha Allahu tacaala uu fudud yahay, maadka ku celceliya. Maalinta waxay wacnaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Is it time to work or time to play? Elsie, I need you in the dining area. Now. Alejandro.
Yes, sir?
I was wondering, how are you doing with your computer classes?
I have a certificate of completion. See?
Ah, fine. Listen, when you're done here, why don't you come to my office? I want to speak with you about something very important.
Of course, Mr. Miller.
Did you hear that?
What?
He wants to talk to you in his office. In private. He needs a new assistant manager and wants to promote you.
That would be great. I need to make more money. And my car has many problems.
Yes, you will get the promotion. You're perfect for it.
Well, yes. I admit I want to be the new assistant manager.
My new boss, sir.